Wadaa.
Waxaa qarash ma la dhihi kara ma fahanta?
Maya, Soomaalida intee u daacday?
Meeshaan kuu sheegaya wada.
Maaho.
2020 30-gii bay fahmi doonaan.
Meel meel fiican oo wadaa.
Saas leeyahay, soo ma?
Haa, aad.
Dhibka jira adaa ka horeeya, no?
Iska waal.
Adiga waxaa maraysaa 2027 iyo meelaha.
Horta reer Somaliland midna dhahaan raba. Reer Somaliland waxaa loo maleeyaa micnaha saa u dabaaldegaysiin mise saas kugu soo baxdeen ictiraaf waraa ileen.
Soomaali waan ahay oo dhiiggaygu waa Soomaali, laakiin Puntland baan ku fadhiya.
Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay, subscribe-ta iyo like taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan gaadhaynaa oon weliba waddadeedii haynaa 100,000 oo subscribersa. Adigaa naga dhiman ee nagu soo biir. Maanta waxaan idii hayaa idinku haddaan idin waxba idii hayn, anaa wax idii hayay. Dhegeysta bal muuqaalkan ila daawo.
Ilaahay mahadiisa waaye. Ya maanta maalin kasta farxad badanaa imaanaysa, insha Allah.
Wada la soo daawatay. Waa muuqaal aada iiga ilmeysiiyey. Niyo Madaxweyne Xasan Sheekh niyow saasoo dhan buu qalbi wanaagsan yahay. Wallaahi bilaahi, muuqaalkaa markii aan arkay waxaan u adkaysan waayay sida naxariista leh ee uu laabta u gelinayo aabbahan Soomaaliyeed. Iyo odayaal kale ayaa waxyaabo kale ku hadlayay, luuqado kale aanan fahansanayn, balse sida dareenka leh ee uu u soo dhoweeyey, dareenkoodana u cabiray ayaan aada uga helay. Waxaan odhan karayaa waa madaxweyne qalbigiisu 100% saafi yahay oo aan cuqdad qabin. Dad badan oo baraha bulshada ku jira oo weliba waxyaabo khaldan ka aaminsan ayaa jira, laakiin sida naxariista leh ee uu laabta u gelinaya anigii dhannaabaaba ka cajabayba oo uu aada ii soo jiitay. Waxaan odhan karayaa madaxweynahaasi wuxuu u qalmaa shanta sad ee soo socota xataa in lagu daro, waayo waa u qalmaa sidan oo dhan hadduu u naxariis badan yahay. Inkastoonan weligii arag, balse waan jeclay inaan mar un la kulmo, waanu uu qalmaa qof lala kulmo. Halkaasaan isagana ka salaamayaa. Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ayaa baraha bulshada qabsaday. Muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay, halkan muuqaalkan aad ka aragtaan waa xaaskiisa iyo isaga. Xaaskiisa iyo isagu waxay u socdaan macnihii dadka, macnihii waxaad soo odhanaysaa dadkay ka horreeyaan, waxay ka horreeyaan afar, macnihii 3 sanaa bay ka horreeyaan baan malinayaa. 2027-kay marayaan iminka. 2024-ka sooma lagu jiro, waa 25-ka, 26-ka, 27-ka. Saddexdaas sanaba way ka horreeyaan dadka. Sababtana waa kuu sheegayaa: dhaqamada ay leeyihiin iyo qaabka ay u dhaqmayaan dad badan ayay hordhac u yihiin. Iminka sida aad arkaysaan halkan ba aad ka arkaysaan qaabka iyo structureka ay wax u duubayaan ama structureka ay u soo labisteen ee ay dadka u soo bandhigayaan. Kolley dad badan baa ku xidhan, malaayiin qof baa ku xidhan oo daawada. Markaa malaayiinkaa qofi waxay ku dayanayaan Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya, inkastoo ay yihiin laba qof oo afgaaban oo weliba noloshooda iyagu dhista, cid kastana aan farahooda ama buuqooda aan la gelin, keliyaata danihiisoo keliyaata oo egtaa ninkani. Taasina waa waxa qofku uu meel ku gaari karo. Dayax waxaan leeyahay ragnimadii oo boqolaad boqol baad leedahay, macnii dadku 100 ayaadu 10 dheerta baan odhan karaya, sababtoo ah ragga waa ninku, ninka raggaay waa ninka xaaskiisa ka baqa, dadka kalena ay ka baqaan isaga. Ninka doqonkaayna waa ninka xaaskiisu ka baqdo. Markaa ninka geesigaay noocaasoo kalea lagu gartaa. Isagoo hadlaya oo la weydiinaya dadkaad ka horreysaan leeyahy, balela dhegeyso.
Maxaa kugu baxay?
Soomaalida intee u wadaa?
Waxaa qarash ma la dhihi kara, ma fahanta?
Maya, Soomaalida intee u daacday?
Meeshaan kuu sheegaya wada.
Maaho.
2020 30-gii bay fahmi doonaan.
Meel fiican oo wadaa.
Saas leeyahay, soo ma?
Haa, aad.
Dhibka jira adaa ka horeeya, no? Adiga waxaa maraysaa 2027 iyo meelahaasaa maraysaa.
Waad ila soo daawatay. Markaa la weydiiyey ee lagu yidhi halkeebaad u socotaan, macnihii halkee ayaad magaranaysa dadka aada u jihaynaysaa, waayo sida kartida leh ee uu hadlay waad arkaysaan. Dad fara badan ayaa noocaas oo kale ah oo weliba doonaya inay qaabkaa Dayax Dalnuurshe ama Dayax Dalnuurshe ay u dhaqmaan.
Xalay game-kii dhacay ee weliba ka dhex dhacay TikToka, ee weliba Cadnaan Model iyo ninkii weynaa ee ahaa Baabka Burco, labadaa nin ayaa miisaanka culus xalay iskala dhacay, iyadoo haddaba garay laba nin kama qoslisee Baabka Burco uu guulaystay, halka laga guuldaraystay ama uu guuldaraystay ninka weyn ee isaguna Cadnaan Model. Haddaba buuq iyo qalalaaso ayaa baraha bulshada lagu furay. Sida ay u dabaaldegayaan labada qofi ayaa ay dad badan ka soo horjeesadeen. Dadka ka soo horjeesaday ayaa ka mid ahaa dad badan oo reer Muqdisho iyo dad kale oo reer Muqdisho aan ahayn. Bal ila dhegayso labada nin ee midba midka kale fikirkiisa ka duwan yahay, ee ay labadooduba u doodayaan kana soo horjeedaan sida wuu guulaystay ama sida ay u dabaaldegayaan. Ila daawo.
Soomaali waan ahay oo dhiiggaygu waa Soomaali, laakiin Puntland baan ku fadhiya. Tacab khasaar caadiya baa xalay dhacay. Habeenkii xalay ahayd tacab khasaar iyo lugooyaa dhacday. Ya maxaad walaal naga xiijinaysay oo naga lugooynaysay oo danaha nagii noo seejisay? Ya anoo game uu ii dhejisan yahay oo muddo ka hor gamekan dhejistay oo inaan buunbuuniyo oo suuqa soo geliya aan rabo, ayuunbaa maalinkiiba maalinkii xigta waxaan arkay Cadnaan Soomaali oo Cadnaan oo Soomaaliya ku ciyaaraya. Anu sida caadiga calanka Soomaaliya kuma ciyaarayo, laakiin waxaan ku ciyaarayaa qalam Soomaali, magaca Soomaali. Kadib markaan arkay Cadnaan, waa uga yaraha fadhiisto, waxaa idhi gamekoodu wuuna idinka soo waqti horeeyaa, ka fadhiiso baa idhi, kaaga waxba maaragtay ha kasii hadlin.
Game-kii xala dhacay ah waxaan rabaa laba erey inaan ka dhaho. Intaan labada erey intaana galin, horta reer Somaliland midna dhahaan rabaa. Reer Somaliland waxaa loo maleeyaa micnaha saa u dabaaldegaysiin mise saas kugu soo baxdeen ictiraaf waraa ileen farxaddiinna iyo mataqaana waxaasoo dhanba waxayba ku salaysan tahay oo game yariis oo ereysiin. Magaal geeska gees waa isku soo baxaa, dabaaldega dhacaya ma malayn kartid. Ugbaad Aragsa, bal meeshaan fiiri. Ugbaad Aragsan meeshaan wixii Hargeysa joogay oo dhan ay saf soo gelisay. Kaalaya ciyaarta daawada hal hal usoo qabat, waaba la fiirsanayaa. Stadium in la fadhiyaan, kuraasa lagu fadhiyaa, biyaa loo taabo, waaba qaaraa farta afka ku haya, qaaraa wadnaha gacanta ku hayaan. Waruuxa game loo ahaay, maxay tahay dabaaldega noocaana? Waayahay, ka soo tag Cali Saki. Cali Sakiyow, micnaha 18 Mayna waa la soo dhaafay yo, ictiraafna ma siin weli Somaliland. See wax u jiraa marka? Sidee tan maxay tahay walaalo? Dabaaldegaan maxaa waaye? Waayahay, taasba ka soo tagba. Najma Nashaad, Najma Nashaad oo bururtay oo dhahday alla dhiiga, alla dhiiga, dhiiga, dhiiga dhahday. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ma waxaad samayseen maxaa filter?
Najma Nashaad saa u jeediin, ayadana waa bururtay. Marka waxaa idin leeyahay guusha iska saarno, waa guulaysateen, fahmaysaa?
Alla dhiiga, alla dhiiga.
Waana maanta waa laisku qoraa guusha. Hambalyaa idin leeyahay reer Somaliland.
Waad ila soo daawatay labadaa nin ee caqligoodii iyo maankoodii iyo maskaxdoodiiba waxyaabaha ay ka hadlayaan aan aada u garan waayey. Balse fikirkaaga markaad dadka u soo jeedinaysid waa inaad maskaxdaada soo marisid. Halkaasaan ku joojinna mawduuceenna. Haddaad bartaa ila soo gaadhay, channelka subscribe-ta iyo gambaleelkaba furo si aan u gaano 100,000 iyo wax ka badanba. Aad baad u mahadsantihiin.